Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, hadda aan ka biibayaa insha Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Caawa si toos waxaan u fadhina VIP. Dad badanaa imaadeen, waa la kala gaari waaye. Ilaahuna badiyona barakeey. Waa inoo iyo berri, maadaama akhbaarta inta aan helay loo baahan yahay weerar kulul lagu qaadi doono insha Allah, dhoodhoojinta, dhiirigelinta, caafimaadka iyo howlaha inoo qaaska ah. Waxaan jeclaystay hadduu Ilaahay ka raali noqdo Arbaco iyo Khamiis. Waad ogtiin, Isniin, Talaada, Arbaco iyo Khamiis adinkaa iskale. Labada maalmood oo soo socoto, beri iyo beri dambe, inaan albaabka dhoojisano. Halka codsiga u badan yahayne yaa aan dhagta ka gelina arrinkeeda, iskugu tagno. Okay, warbixin culus ay soo gaarsiiseen. Inta weli ku jirto weerarka, Allaha sahla amuuraha, howlo hoose ya sir haween insha Allah. Waayahay, aan isku afgarano, laakiin in arrinkaas loo sugo dhiirigelinteeda, waanadeeda, dheefteeda dhinaciina lasoo dhigo labadaas maalmood si toosa ya. Marka soo dhawaada, dhiirigelinteena inta way inoo soconaysaa insha Allah. Bareegyadana waxaan soo geli doonaa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega guud inta channelka fadhido, adeegiina yaa ku baashaala. Laakiin su-aalahan waxaa laga qabaa dhuudhuujinta, dhiirigelinta, caadada cararta, caadaha gabdhaha qaar nafta u keenta. Laakiin ani waxaan kala gara waayey, reer dabiibo, inaan loo hagar bixin ya oo laga cagwareejiye xoogaa, inaan idin ya hurgufo oo idin jaagareeyo, idin fatasho waaye, iyo inay kor allaba ka maqan tahay oo ay u baahan tahay sabood ya dhan kastaba ah. Marka soo dhawaada, dheefaan inaba caadi ahayn. Horaa waxaa loo yiri biyo sacabadaa looga dhargaa. Marka dheefaan inaba caadi ahayn aan ka diyaarin doonaa labadaas beri insha Allah. Siiya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saan kurbada iskula qaybsano, caadadaa maqana Allaha soo celiyo. Laakiin intaa dhahdaan qaarkiin intiina weli aynan u hagaagin, intii u hagaagta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waa ogtihiin qof bal muraadkiisa hadduu haysto. Aniga waxaan dhahaa, maamo, step aside, halkaa ii fariiso, adiga dantaadii waa gaartay, siyaado lee wadaa, fariiso, Allah kuu barakeeyo, hays dayicin leh hadda leh yaa barkintaa dheeraysan. Laakiin inta badan waxaan dhegaystaa codsiyada gabdhaha weli ku jiro raad joogista, ama sixisteeda, ama hadday xanuun wadato, ama hadday fatahayso, ama haddayna si fiican u imaanin, ama hadday goosgoos tahay, ciladaheedoo dhan, xataa kalarkeeda hadduu bedelan yahay iyo waxyaabaha la xiriiro. Marka isla tacaal wanaagsan, kheyr Allah id siiyo. Maanta xilligaan soo galay waa arkaysiin, caawa 7 idiin soo galay, 7:20, weliba 7:15 idinla ballamay, 7:20 i keentay. Haddaan kasii dhacaya. Intiina aan already caawa akhbaarteeda helay, I mean, ila garo. Adeegana beriyaan soo gelina insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Waa ogtiin saacaddeeda markay gaarto anigu am out, marka ma dhafri karo. Waxa waaye yaa duqaanteeda ogeynaa la dhahay, wixii ku dhacayada isku keentay. Jeebkayga waa maamaadaas igu qaata. Soo dhawaada. Haddaba waa idiin bilaabaya fideoga. Waxaa idinla socda cashir yaroo dhiindhiin ah oo dhankiina ah doonta insha Allah. Reer UK very cheap, meel cidlaa ka qaada waaye. Laakiin waxaa idin dhihi lahay dhowr box qaata. Mar hadduu dhaqaaqo nafaqadan ma soo noqoto, waana ogtiin halkay u roon tahay. Ila garo, dhoodhoojinta caadada waaye. Caafimaad Allah keena. Caada waxaa lagu yaqaana haddii caafimaad leedahay, bilaa xanuun, okay, iyo cadad aan kaa yaabinin, shaqo kaa baajinin, guriga kaa fatihin oo like, I don't know, habeenkii markaa jiifto kale joodariga qaadanin, iyo caado aan kaa yaabin oo intay iskeento haddana aan soo baxaynin, caadooyinka jirka ka dhex guuxo oo aan soo baxaynin, iyo caadooyinka aaba walac u malaysid. Gabdhaha qaar caadi uma tagaan, haddana ma imaanayso. Marka gabdhuhu inta badan waxay dhahaan dhakhtarka wax ma ka qabanayo. Waxa la raba in la qabto baan labadan maalmood albaabka u xiranaynaa qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa la dhahay. Caado dheefay rabtaa, farxad iyo duca dabadeed dheefay rabtaa. Marka haddaa dhehaysa gaduud tiqa ma aha, iyo haddaa dhehaysa cadadeedu way igu badan tahay iyo way igu yar tahay, iyo xilliga cycleka uu wareegayo, wareegeeda dheer, labadii bilood, saddexdii bilood, afartii bilood imaane. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin hadday igu dhacdo bixi mayso. Waad ogtihiin, lama xamili karo.
4ta maalmood oo ugu horeysa ahayd inay si qurux badan imaato, maalin shanaadda xoogaa gelinka dambe khafiif noqoto, lixaadka hawada kuu banayso, toddobaadka adoo ku kalsoon ka daahirsatid, salaadaada u noqotid, danahaaga ka raacatid, haddana ayna soo noqonin ilaa iyo bisha dambe xilligii la filanaya, sax? Inta u dhexaysana jirkaaga inuu korin karaayo ugxaan, sidoo kalena uu tabci karaayo dhaladhalo fiican. Soo caado fiican ba haddayna jirin, see lagu helaa dareen fiican, dhaladhalo fiican, tabarteedii oo dhan? Marka reer dabiib, maanta warbixin aan inaba caadi ahayn aa soo gudbiseen, taasaa igu dhalisay walaalaha qolka VIP da fadhiyo in aan labada beriyo soo socoto aan saas ka dhigano, insha Allah. Tobigii aada loogu batana albaabka u soo xirano, taas aan isku afgarano, insha Allah. Okayda ii saara beri markaan soo galo qolkan, insha Allah, kheyrka qabo ee specialka noo ah ood kasoo dhex baxdaan xilliyada aan soo galo, saa u ogaado halka saboodkiina fadhiyo. Inta dabcan guuleysatay Allah idiisii barakeeyo, ama Ilaahayba ilmo u guntay, taas waa kheyr bata waaye. Dhinac noo fariista. Laakiin gabdhaha su-aalaha qabo, adeegyada rabo, qolkeena caada sixista albaabka u xiran. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, labadaa maalmood adeega uu iska soo daba dhacaa, adiguna toosu doona waa, insha Allah. Adeega aa ka weyda Amazon, waxaa idin dhihi lahaa badda meeshii laga cabo waa dhanaan, ka fiiriya aalada darfaheeda kale. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa inaa heshaan. Gabdhaha qaar waxay dhahayaan Amazon.com sometimes kama helo, laakiin Amazon localkaaga u bedesha, like reer Canada oo kale, reer Australia oo kale, I don't know, reer New Zealand oo kale, reer Sweden oo kale, localkaaga u bedesha, insha Allah. Reer UK inta badan anaaba idiin jeegarayn kara, anaa ku nool, so anaa ku dhihi karo in stock waaye, diyaar waaye, adile ma ku roori kartaa. Okay, arrinka aan ka hadlayo kale waxay tahay waqti siiya, insha Allah. Midda kale, haddaa adiga ka mashquusho laakiin soo dhejisato ma haayo, waxnana loo qabanaynin, horaa loo dhahay gaalka dil gartiisa sii. Caadada haddii la raadina waa inaa wax siisaa. Labadan beri, insha Allah, waxaan jeclaysa inaa albaabka inoo xiro, bal waxa la siiyo inaad ag fadhiisato. No excuse. Haddaa isku soo noqono, nafaqadan ma raadiday, ma ku qanciday, waa tanaa articlekeedii, linkigeedii, wixeedii, faahfaahinteedii, adile ma ii raadi kartaa. Kurbaduna ha ku dayso, u sug aleleh inaa xanuunsantaa daran. Xanuunka haduu zaa'id yahay, like crampingka oo dhulka kula galaayo ama maroojiska caloosha, ha qarsanin. Maybe there is something going on inside your uterus. Soo fiiri, dhakhtarkaaga la xiriir. Laakiin hadday noqoto kaalmaati, Allah kuu kaalmeeye, raad raac waxa aan kuu diro. Ilahayna waxaa ka rajeynaya haddii dabiibkaas aad heshaan, nafaqadaas aad soo gadataan, bilowdaan adigoo weliba faraxsan oo daryeelkaaga dhexda kuugu xiran tahay, in aad ku guuleysataan. Marka dhiirigelintiina waatan, inta ka dhagaysateena, xagga ka dhagaysateena, welcome, insha Allah. Dheeftana waa aniga idinsoo hordhigi doono, ka bilowba caawaba, insha Allah. Berrina markaan qadka kusoo noqdo, toos qolka caada sixista u fariisanaynaa. Marka saas niyadda ku dhista. Laakiin ma doonin iyo ma raadinin iyo weli saanay tahay, hadhow maxaa samayn karaa? Hee ya gabdhaha hadda dabiibka bannaan ka taagan waa bursadaa qofka aan waxba isku ogoleyn, qofkaan diyaar ahayn, qofka iska cagwareejina. Macsalaamaha ku dhaha, habari goorkaad dabiibka go'aan adag soo yeelatid ii kaale. Xilligaas isla tacaal wanaagsan, daryeelkaaga kuu dhiindhiina, moobeelkaada labaadoo gadan kartid, adigay kaa go-an tahay, wixii kuu fiicanba gadan kartid, soo noqo. Haddii kale kabiib, Allah kuu kaalmeeya. Bun haddii la waayaa layidhi bedelkiisaa la helaa. Laakiin haddaa reer dabiib tahay ood gudaha programka fadhido, waa no excuse. Culays haddoo ku haysto, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, waayo haddaadan ducaysanin waxba ma qaban kartid, waa meeraysa kartaa leh. Marka fadlan ducaysta, daryeelkana u dulqaata. Saa idiin sheegaba, dhiirigelinta haddaa si toos ugu xiran tihiin, waxaan idin dhahaa 10kii sano oo cimrigaba hal sanaa la rabaa. Marka waxaan waa signal jirkaaga galaayo, waa dheef. Dheeftuna waxaa qaadanayo oo wareejinayo jirkaada, ku dhex wareejinayo difaaca jirkaaga. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiya Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, ama gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Marka fadlan naftaada sibood, naftaada jeclow, naftaada u ducee. Intii islaamaad u duceysidna kheyr Allah ku siiyo, noo wada duceeya. Okay, caado maqan waxay leedahay kurbo, qaas ahaan caado inta la baaray hormoonkeeda la yiri way u dhammaatee, umay dhammaanin. Haddaad 60 tahay ama 60 jir aad tahay, then haa, waa dhihi karnaa waxaa nahayo waqtigii biological timekii aan nahayo. Laakiin haddaadan 60 sano u dhoweyn ama aadan jirin, Then dabcan waxbaa qaldan, sax? Marka af cadna waxaa layidhi dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Soomaaliya tiri ciddaa rabta soo weydii, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Hadday kugu habboon tahay dhaaf dhaaftida, qarashaa la rabaa, qarashkiina naftaada geli, laguma quuro. Ani waa ku dhahaa because that's my job. Walaaltinimo, saaxiibtinimo, maamanimo iyo wixii ii camaloo shaqa waa ku leeyahay. Waa kana habaryare, cun, cab, Ilaahay caafimaada kuugu daray. Ka faa'iidaysa waqtigan weli aad tahay dhaqmaad ama xilligii dhalmada aa ku jirtid, ama ilmo raadi ama caafimaadka wanaagsan raadi, Allaha kuu sahle. Gabdho badanaa dabiib ku jiro aan xataa xaas ahayn, laakiin usoo galay naashnaashka noloshooda iyo inay caadadaas u saxanto, sababtoo caadada markay qadka ka baxdo haddayna soo noqonin, xataa dumarka waa ogtiin dhaqaatiirta maxay ku dhahaan, lafaha ku burburi doona. Marka hormoonka iyo caadada waa inoo muhiim in aa haysato, waa kuu muhiim, laakiin haddii aa gabto adiguna aadan raadinin oodan kor isku soo qaadin, maxaa dhacayo? Inaa muddo ka bacdi, waxaa la kaadi badan waa loo gogol badiyaa, muddo ka bacdi waxaa dhacayso inay ku saameyso caada laantaas ama hormoonkaas baaba'ay early ama dhaqso baaba'ay, si premature ah oo premenopauska aa gashay. Marka muxuu sameyn doonaa? Quruxduu dhaawaca, xanaankuu dhaawaca, tabartuu dhaawaca, xasuustuu dhaawaca, indhahu dhaawaca. Go research samee. Maqalkuu dhaawaca hormoonka markuu tago. Dumarka aad uu u saameeya markay dhalma dhigaan. Waa aragteen waayeelka inta badan oogadooda fiiriya. Muxuu u dhaawacaa maqaarka? Because supportkii malaha collagenka, malaha supportkii oo elasticgaaga caawinayay ama neerfahaaga caawinaya. Marka harag iyo xidid iyo lafa isku soo harayso, sida loo kala daryeel badan yahayna waa ku xiran tahay. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa inuu si fiican u saameeyo 65 sano, 70-ka markay galaan, hadduu Ilaahay intaasna deysta, Allahna deysta. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa 55ba inuu qof weyn u eg tahay. Sida gabdhaha isku rooroon da-deedoo 50-ka gaartay ama 55, 60 ay jirto loogu maleeyo 45, because ma saameynin. Way haysataa more signal and more nafaqo, wax badan oo nourishment jirkeeda u leh ay isticmaalaysay. Problemna way ka fogaatay, activityna way ku dartay, Ilaahayna way bariday oo dar Ilaahay markaa problem uga hartid iyo dan adduunya iska daba orodkeeda, then you feel good. Qof farxsan iyo qof madluunsan leesma siisto, qof macluulsan ee nafaqo beelay iyo qof nafaqo caafimaad fiican jirkeeda ula qaato leesma siisto. Marka celcelintu waxaa loo baahan yahay moralku inuu dhisan yahay, Ilaahay idankiisa, dheeftan in loo hagar baxo, that's all. Qaas ahaan markaa qaadatid dheefta si gaara ugu roon hormoonkaaga iyo caadadaada, kabacdi waa marka arrimahaas markii la saxo loo sii gudbi karo, Ilaahay idankiisa, inuu jirku korin karo ugxaan caafimaad leh. Intiina ilmadoonka Ilaahay baa bixiye. Marka insha Allah saasoo la socda labada maalmood oo soo socotana waa broobo. Haddaa u bogno saasaa mar 100 usoo xiran doonaa, si markaas aad u fahantaa micnaha insha Allah. Anigana waa idinka warqabi doonaa qaybta hoose ee aad kasoo dhexbixi kartaan si caafimaadkaas loo ogaado. Ilaahay baa wax oge. Marka fadlan adinka haddaadan u kicinina, aniga wax kasta oon sheego waxba ma tarayso. Dhakhtarka soo maaragta ballanso, soo warayso, si continuousna u ballansada. Markasta haddaad checkup soo samaysid, maybe 6dii biloodba mar, maybe update kuu soo sameynaa dhakhtarka hadda xaalka meeshuu maraayo. Laakiin haddaad tiraa 3 sano ka hor is soo fiiriyey, then nobody knows hadda waxaa ku sugan tahay. Marka leveladan in lala socdaaho way fiican tahay. So arrinkan kurbo iyo calaacal wax ma ka taraayo, waa meel u baahan waxqabad. Qaas ahaan dadka dhahayo micnaheeda imuu qancinin. Micnaheedana maaha caada iguma dhacdo oo keliya, micnaheeda way howlo badan tahay, hadday tahay xanuunka, hadday tahay walwalka iyo walbahaarka. Of course dhiirigelinta dhageysta iyo waanooyinka si markaas aa u aqbashaan absanka ay tahay. Aniga hadda kor waa aniga idiin sheegay, naftirkeyga sanad iyo wax la jira iga maqneed. Dabadeed markaas kurbada aan ku dhex jiray isma dhehaynin caadaa soo noqonayso. Ilaahay baa wax bixiye, ilmo kalaa dhalaysaa. Of course xaasaan ahaa, I mean aan ahay, alxamdulilah. Ilmaa dhalaysaana, I mean markaa arki weysa sasaankeeda, kurbadu waa kaa agdhowdaa, sax? So waa shoogay marka hore, inkastoon micnaheedana fahansanahay, haddana like haddaadaba arkaynin, waxaa jira wax la yidhahdo doubt ama maaragtay ka shaki inay wixii isdardareen. Baaristina waa lagu dhegay, arrimo kala duwanaa loogu dhegay. Marka Markaa iska mashquushana waa ogtahay, fulay xantiisa ma mooga. Maxaa la dhahay? Aniga waa iska mashquulay, noloshaan ijiidatay. Hadda markasta markaa idin leeyahay ha iska mashquulinina, ha iska mashquulinina, waa saas. Nolosha way ku jiidanay, waxayna ku jiidanayaan wax kale maaha, waa busyga. Marka qaybiyaa qada, maxay Soomaali u tiri? Waxaa qabanaysay baa ka qadee, cuntadaa karinaysay baa ka qadee. Xataa haddayna nafaqo lahayn, on time lama haleelo. Sometimes waa laga seexdaa. You don't feel like eating because you're busy. Maskaxda mar waxaa layidhi maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa. Marka hadday iskugu kaa darsanto labadina, waxunbaa dhexda ka baxaya. Haddaa adiga dhexda ka baxdid, then dabcan caadada waxyaabaha ugu sahlan waaye ee noo gooyo dumar haddaan nahay, waana wax la soo celi karo haddii loo dadaalo. Dabcan runta haddaa isku sheegno, problemna laga haro. Kay problem marnaba ha ogolaanin, boos ugama banaano lifekaaga. Allahna kaa qabto, Allaha naga wada qabto dhammaanteen. Marka yaciska dhaha daryeelkan, insha Allah si fiicanaan ugu jilba dhigan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqada caawa si toos waxay u qusaysaa caadada lagu xanuunsado, sida lalabada iyo wareerka, walaca ismudid, naasaha ku dararayaan, adiga dhan aa isku buuqsantahay. Caadadaas u fiican yahay, iyo caadada aan saani usoo bixaynin oo hoodi hoodi ku dhehayso, maalin ama laba iskaa tusayso, kabacdi iska baxayso, ama caadada khafiifka oo pinky pinkiga ah. Marka waa idinkaasa, insha Allah caafimaad Ilaahay idinkugu daro. Soo dhawaada, welcome. Albaabkaanaan soo xirayan, ila soo xira. Okay, maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Walaalaha aan caawa ismaqalnayna, insha Allah adeegyadiina qaarkiin berriyaan idiin soo geli doonaa, ila share garee. Niyadda kheyr u sheega, niyadda dejiye, insha Allahu kheyr. Qof walbo duco badnow, daryeelkaagana waa ku kan. Cidu kaama xigto, Ilaahay cidu kaama xigto, naftaadana cidu kaagama dhowo. Just isku ogolow leh wax, insha Allah wax kheyr qaban isku ogolaada. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Inta iga dhageysatay channelka, salaan sara idin leeyahay. Inta joogto qolkaan hadda u adeegayana, soo dhawaada, welcome. Insha Allahu kheyr. Go-aankii ugu dambeeya waa ka bal labadaa maalmood albaabka aan soo xirano. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Waa inoo iyo berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si daily a usoo galaa dhiirigelinta inta ku nasato. Saa idiin sheegaba, berri lunch timeka breakgayga adeega guuda idiin soo geli doona. Walaalaha channelka fadhiyo, qolalkana hadba qolkii uu quseeyo aan idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa kaasaa walaalaha ballanta ee rabay ee fartiimaha ii reebeen caawane, berriyaa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddaa isku afgaranana, welcome, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena waa ku kaasaa, si guud iila socda. Waxaa ka faa'iidaan dhiirigelintan, Allaha idiin barakeeyo, aamiin. Fadlan walwalka ha layska daayo. Wax howl u baahan wax laga walwalaa ma jirto. Soomaaliyaa tiri, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka caadaba haddii cillad laga qabo, daryeelay u baahan tahay, duca dabadeed insha Allah, iyo muddo in la siiyo. Markaas uu raximku qoyo, waa aragteen waxa wasakha imaanaya, waa aniga marmar idinla share gareeyo. Allah idiin kaalmeeyo dhammaantiin. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in gacanta lagu qabto. So Ilaahay idinla qabtee, daryeel wanaagsan iyo caado sahlan. Haye, Ilaahay waa kurbafayda mar koowaad iyo mar labaad. Caadadii oo nabada Allah idiin soo celiyo inta ay ka maqan tahay ama inta ku dhiban, dhibkeeda Allah idinka dulqaado, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.